Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arrinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dambiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota liskaa dilaayo, liska kaaxiraayo. Had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo hadahayo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Daawadayaal, barnaamijka guud ahaantiis wuxuuna kaga imaanayaa stuudiyaha dhexe ee magaalada London. Qodobada aanu kusoo qaadan doono barnaamijka, daawadayaal, waxaa ka mid a, sida aad la socotaan, waxaa muran weyn ka taagnaa xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa qayladhaan badan iyo dareen badan ka muujiyay arrintaasi shacbiga Soomaaliyeed oo isugu jira abwaanin, culamaauddiin iyo dhalinyaro intaba, iyadoo baarlamaanka Soomaaliyana oo arrintaasi guda galay. Wafdi xaqiiqa raadisa ayaa loo diray xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya oo isugu jiray baarlamaanka, xukuumadda, niman farsamo yaqaano ah iyo rag kale. Maxay ku soo arkeen? Derbiga la sheegaya ma runba? Dowladda Kenya inay kusoo xadgudubta xuduudda Soomaaliya ma dhaba? Waraysi dheer oo aanu la yeelanay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka mid ahaa xildhibaanadii iyagu tegey kana soo laabtay caawo magaalada Beled Xaawo ilaa Doolow ayaad daawan doontaan, daawadayaal. Qodobada kale ee barnaamijka waxaa ka mid a fanaanka weyn ee Soomaaliyeed ee Xasan Aadan Samatar oo ka mid ahaa dadkii waktiga la soo qaatay Axmed Xasan Cawke, Allaha u naxariisto oo jannada ka waraabiyo, ayaa waxa uu ka tacsiyeynayaa kana waramayaa runtii taariikhdii ay isla soo qaateen Axmed Xasan Cawke, Allah u naxariiste. Waxaad kaloo barnaamijka, daawadayaal, ku maqli doontaan, weligaa waad maqli jirtay magaalada Ceelbuur maxay caan ku tahay? Burjikada qaab caankee ayaa looga sameeyaa? Maxay kaloo qani ku tahay? Taariikhdeedu waa sidee? Waad maqli doontaan, daawadayaal, oo barnaamijka ayaa ku maqli doontaan. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdishona waad maqli doontaan. Bandhig faneed aada u ballaaran oo lagu soo bandhigay magaalada Dhuusamareebna waad ku maqli doontaan barnaamijka, iyo bandhig faneed kale oo isagana dhaqanka ka hadlayay iyo oo uu ka qayb galay xildhibaanka laga soo doorto Kamakunjo, Xildhibaan Yuusuf Xasan, ayaa daawadayaal barnaamij ku maqli doontaan iyo qodobo kale. Waa mar kale iyo Maanta iyo Somali Cable. Balse inta aanan u guda gelin barnaamijka, qadarkii dhextaalka ahaa nala daawada. Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arrinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dambiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota liskaa dilaayo, liska kaa xiraayo. Had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka Maanta iyo Somali Cable haddaan wax yar idinkugu celiyo daawadayaal, derbigii la sheegay in laga dhisayey magaalada xuduudda Soomaaliya ay la wadaagto waddanka Kenya oo dowladda Kenya ay dhisaysay ee shucuurta dadka kiciyey, ma dhaba? Maxayse noqon kartaa waxyaabaha xaqiiqada ah ee xildhibaanadii, wasiiradii, farsamo yaqaanadii khubarada ahaa iyo weliba dadkii ka socday guddiga xuduudaha ay tageen? Maxay ku soo arkeen halkaasi oo ay doonayaan inay baarlamaanka u gudbiyaan? Waraysi aanu la yeelanay mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka oo wafdiga xaqiiqa raadiska oo goor dhoweyta ku laabtay magaalada Muqdisho ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Hase ahaatee daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaad markaan nala daawataan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya iyo wararkii ugu dambeeyey iyo Cabdulqaadir Cumar Cabdulle.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan Cadde. Wararka dalkani Kenya kuwoodii ugu dambeeyeyna waxaa ka mid ah saameynta ay yeelanayaan roobabka xoogga leh ee haatan ka da'aya wadamada ku yaala bariga Afrika, gaar ahaan kuwa sida gaarka kaga da'aya degmooyinka iyo gobolada kala duwan ee dalka Kenya, ayaa waxa ay sababeen dhimasho iyo weliba barakac soo gaaray qaar ka mid ah bulshooyinka ku dhaqan gobolada kala duwan ee dalkani Kenya. Waxaa sii kordhaya saameynta ay roobabkaasi mahiigaanka ah ee ka da'aya guud ahaanba dalkani Kenya ay ku yeesheen dadka shacabka, gaar ahaan kuwa danyarta ah ee ku nool gobolada kala duwan ee dalka. Roobabkaasi ayaa waxa ay soconayeen labadii bilood ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo la sheegay in khasaarooyin ay gaarsiiyeen dad rayida oo ku dhaqan qaybo ka mid ah gobolada dalka Kenya. Wararka laga helayo gobolka Nakuru ayaa waxa ay sheegayaan in ugu yaraan 20 qoys ay ku barakaceen halkaasi kadib markii ay ku rogeen daadad ka dhashay roobabkani ka da'ayay dalkani Kenya. Dadkaasi ayaa waxaa la sheegaya inay yihiin kuwo danyar ah, isla markaana ay ku nool yihiin guryo ka dhisan cooshado, kuwaasi oo aan awood u lahayn inay ka difaacaan dhibicda roobka iyo weliba qabowga. Qaar ka mid ah warbaahinta dalkani Kenya ayaa waxa ay soo tabiyeen dhibaatooyinka soo gaaraya qoysaskaasi iyo weliba xilli ay ka barakacayeen guryahooda iyagoo oo aan haysan hooyo kale ay ku hoydaan, inkastoo hay-adaha gargaarka ay markaasi ku dadaalayeen in dadkaasi ay helaan dib u dejin iyo sidoo kale guryo kale oo ay ku noolaadaan muddada roobabka ay ka da'ayaan guud ahaanba dalkani Kenya. Sidoo kale, Xasan, madaxweynaha dalkani Kenya ayaa waxa uu ka codsanayaa xildhibaanka lagu magacaabo Alfred Keter in uu joojiyo hadallada ka dhanka ah wasiirka qorsheynta ee dalkani Kenya. Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu ka dalbaday xildhibaan Hilis Alfred Keter in uu joojiyo ololaha uu kaga soo horjeedo wasiiradda dowladda wadaajinta qorsheynta qaranka Marwo Anna Waiguru. Madaxweynaha ayaa waxa uu hadalkaasi ka sheegay shir albaabada ay u xirnaayeen oo ka dhacay magaalada Eldoret, kaasi oo la yeeshay qaar ka mid ah siyaasiyiinta gobolka waqooyi ee Rift Valley. Inkastoo lagu soo waramayo in saxaafadda ay dibajoog ka ahayd kulankaasi, ayaa haddana warar ku dhow dhow kulanka waxa ay sheegayaan in madaxweynaha uu si weyn u doonayay in xildhibaankaasi uu joojiyo hadallada uu marinayo qaribka warbaahinta iyo ololaha ka dhanka ah wasiirka qorsheynta qaranka ee dalkani Kenya. Wararka ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ka codsaday qeybihii kala duwanaa ee bulshadii kasoo qayb gashay kulankaasi, gaar ahaan siyaasiyiinta, inay qeyb ka qaataan sidii xildhibaankaasi looga dhaadhicin lahaa in uu dhammaanba hakiyo hadallada ka dhanka ah wasiirka qorsheynta iyo weliba dacaayadaha uu la doonayo in markaasi xilka ay ku weyso wasiirka qorsheynta qaranka. Xasan Cadde, sidoo kale qodobka ugu dambeeya wararkale dalkani Kenya ayaa waxaa ka mid ah bandhig si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo bandhigayay dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya, waxaana bandhigaasi kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed.
Oo ugu horeeyo safiirka Soomaaliya ee dalkani Kenya iyo sidoo kale xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji oo ay Soomaalida qayb ka mida degan tahay, gaar ahaan Islee, Yuusuf Xasan, iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee hal abuurada Soomaaliyeed iyo abwaaniniin, halkaasi oo markaasi lagu muujinayay dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaana lagu soo bandhigayay waxyaabo muujinaya dhaqanka sida gaarka ay u leeyihiin dadka Soomaaliyeed iyo weliba hidahooda. Intii bandhigaasi uu socday ayaa Xasan waxaan la kulanay dadkii kasoo qayb galay, gaar ahaan safiirka Soomaaliyeed oo ka hadlay muhiimadda ay u leedahay dadka Soomaaliyeed bandhiga ceynkan oo kale ah.
Saad dalka ka aragtaan, waxaa furmay maanta toddobaad ama dhowr maalmood oo looga hadli doono dhaqanka iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Marka saad arkayseen, dad badan baa ka hadlay. Runtii wax lagu farxo weeye. Annaga safaarad ahaan qayb baan ka ahayn dadkii soo abaabulay, taageeray, la shaqeeyey. Waxaan runtii aad iyo aad rabaa inaan ugu mahadnaqo xarunta Jaamac Cumar Ciise iyo organizationkan Heinrich Foundation ee shaqada soo qabtay iyo dhammaan dadka Soomaalida ka qayb qaatay. Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, aad baan ugu faraxsanahay inaan dhaqankeenna iyo hiddaheenna ummad usoo bandhigno, aan tusno oo dhinaca wanaagga Soomaalida dadku arkaan. Markasta waxyaalaha waxa layna ka sheegaa negative ah, marka inaan tusno dadkan dhaqan leenahay, hiddo leenahay oo aad u fac weyn. Waan ku faraxsanahay runtii inaan maanta halkan kala soo qayb galo.
Xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji, Yuusuf Xasan, ayaa dhankiisana ka hadlay bandhiga Soomaaliyeed ee maanta lagu qabtay magaalada Nairobi.
Bandhigan waxaa soo qabanqaabiyey laba kooxood, Awjaamac Cumar Center oo ku taalla Islii iyo ururka Jarmanka la yidhaahdo Heinrich Böll. Ujeeddadana waxaa weeyaan sidii dadka dadweynaha looga dhaadhicin lahaa dhaqanka iyo fikradda dadka Soomaalida. Maantana doodii ugu horreysay waxay ku saabsanayd mushkilada dadka Soomaalida ee Kenya haysata, taariikhdeeda, goormay bilaabantay, yaa ka dambeeyey, maxaana laga qaban karaa. Galabta tan waxay ka hadli doonaan arrimo kaleeto oo ku saabsan arrimahan dhallinyarada la jaha wareeriyey, radicalizationka, iyo dhibka ka jira iyo sidii wax looga qaban kari lahaa, arrimaha dumarka, arrimaha tacliinta, arrimaha environmentka, jawiga ayaa ka mid ah, qaxootiga iyo arrimo fara badan oo kaleeto oo ay isaga imanayaan niman professorro ah, siyaasiyiin, dhallinyaro, dumar. Marka waa bandhiggii ugu horreeyey ee dhaqameed sidan u ballaaran ee Soomaali ku saabsanaa ee magaaladan Nairobi laga sameeyo.
Fanaanada weyn ee heer qaran Xasan Cadde, Khadiija Foodey Nuur ayaan halkaasi kula kulanay. Wariyahayaga Cabdishakuur Faarax Igala ayaa wax ka weydiiyey sida ay u aragto haddaba dhaqanka ceenkan oo kale ah iyo soo bandhigidda dhaqanka Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi.
Ka waran maanta waxaa furmay barnaamij oo lagu soo bandhigaya dhaqanka Soomaaliyeed, ka waran aad ka soo qayb gashay adiga?
Barnaamijkan waa barnaamij loo baahan yahay, waayo hiddihii iyo dhaqankii waa sii socdaa, af Soomaaligii waa sii socdaa, kulli wax walbo waxaa loo baahan yahay in la soo nooleeyo oo barnaamijkan yaa la xoojiyo. Waad u jeeddaan dhallinyaradii xataa dhaqankii ma haysato, ma haystaan dhaqankii, way baadiyoobeen. Marka barnaamijkan aad iyo aad buu waxa u yahay important.
Maxay ka faa'iidayaan marka dhallinyarada Soomaaliyeed maadaama waddanka lagu qabanayo uu yahay waddan aan waddankii Soomaaliya ahayn?
Waxaa laga faa'iidayaa maadaama oo ummaddii oo dhanba ay kala qaxday oo waddankii burbur ka dhacay, yaa waxaa laga faa'iidayaa meel alla meeshay Soomaali joogtaba in brogaraamkan oo kale lagu qabto meel kasta, oo carruurtii way baadiyoobeen, dhaqankoodii ma yaqaanaan, dhaqamo kale iska qaateen. Marka si looga dhaadhiciyo oo loo tuso dhaqankoodii iyo wixii ay maxay ahayd u lahaayeen, yaa saas awgeeda barnaamijyadan loo baahan yahay in mar kasta la sameeyo.
Kuwaasina daawadayaal waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee dalka Kenya. Markana aan dib idinkugu celiyo stuudiyaha dhexe ee TV-ga Somali Cable iyo Xasan Sheekh Axmed Cadde si uu nala socodsiiyo qodobada kale ee barnaamijka Maanta iyo Somali Cable.
Waa tahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa waryaheena Cabdulqaadir Cumar Cabdulle oo ku sugan magaalada Nairobi. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, maxaad kala socotaa taariikhda magaalada Ceelbuur? Ceelbuur waa magaalo ku caana soo saarista burjikada. Haddaba waryaheena Shucayb Maxamed Cali oo jooga magaalada Dhuusamareeb ayaa inooga diyaariyey Warbixin ku saabsan taariikhda magaalada Ceelbuur.
Ceelbuur waa mid ka mid a degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Galgaduud ee dhaca bartamaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ceelbuur waa magaalo qadiimiya, istiraatiijiya, islamarkaasina iiba ku manaystay kheyraad aad u fara badan oo ay dheer tahay degmooyinka kale ee Jamhuuriyadda. Haddaba barnaamijkan ayaynu ku eegi doonaa taariikhda Ceelbuur, kheyraadka ugaarka iyo waxyaabaha ay caanka ku tahay Ceelbuur. Ceelbuur waxa ay dhacdaa bariga gobolka Galgaduud, waxayna qiyaas ahaantii 90 kilomitir bari kaga beegan tahay xarunta gobolka ee Dhuusamareeb. Ceelbuur ayaa la sheegaa in waqti ay soo noqotay xarunta gobolka Galgaduud, iyagoona ugu dambeyn ka mid noqotay shan degmo oo xilligii dowladii dhexe ka jirtay gobolka. Degmooyinkaasi oo kale ahaa Ceelbuur, Ceeldheer, Cadaado, Cabudwaaq, Balambal iyo sidoo kale xarunta gobolka Dhuusamareeb oo iyadu lix ku noqonaysa. Degmada Ceelbuur xilliyadii gumaysiga waxa ay ka mid ahayd degmooyinkii sida weyn lagula dagaalamay gumaystihii Talyaaniga, waxaana lagu xasuustaa Ceelbuur dilkii loogu geystay sanadkii 1925-tii qaar ka mid a hogaamiyayaashii waaweynaa ee Talyaaniga oo uu ka mid ahaa nin lagu magacaabo Daldalool, sida uu sheegayo mid ka mid a nabadoonnada Ceelbuur oo xilligaasi goobjoog ahaa.
Gumaysi badanna waa soo mareenoo 15 iyo 10 sano waxaa haystay Ingiriis, baarka la yidhaha Talyaani oo daldaloolkaasu kamid ahaa. 10 sanana waxaa haystay Ingiriis, 10 sanana soo noqday Talyaaniga. Saddexdaas tobnaad ay soo mareen maaragtay gumaysi gaal. Dabadeedna waxaa maaragtay rag usoo halgamay oo maaragtay halgamayaal tiro badan ay usoo mareen inay maaragtay ka xoroobaan. Ilaahayna waa ka aqbal, waana ka xoroobeen.
Waqti uu ku sugnaa waxay ahayd meesha hadda Daawad la yiraa oo hadda aada aragteen oo buundada sidaad u taqaaneen geeskeeda soka ah sar ah ayaa lagu dilay. Marka stationka ayaa lagu dilay soonihiisa. Markii dambena waxaa lagu aasay dee marka taariikhyan waxay ahayd markaas uu ku oga jiray taaladiisa ku jiri jiray. Hadda la jajabshay, wuxuu ku taalay adiga guryaha ka sokeeya markii lasoo dhaafo Daawad salkooda ayuu ku aasnay. Meeshii lagu helana waa soonaha stationka. Marka wuu ku dhintay dagaalka reer Ceelbuur. Marka halkaas ayay ka qaadeen jihaadka gaalada ku bilaabeen.
Wixii ka dambeeyey wakhtigii uu gumaystuhu isaga huleelay dhulkeena Soomaaliya, Ceelbuur waxaa ka hirgalay hanaankii dowladnimo ee horseedka uu u ahaa xisbigii kacaanka Howl iyo Hanti Wadaagga uu hogaaminayay Jaale Maxamed Siyaad Barre. Waxaana Ceelbuur dowladii dhexe ee Soomaaliya ay ka hirgelisay goobo ilaa haatan ay ku manaaficaadaan bulshada ku nool oo uu ka mid yahay saldhigga degmadaasi iyo meelo kale oo aada muhiim u ah. Burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya kadib, Ceelbuur waxaa saameyn weyn ku yeeshay dowlad la-aantii uu dalku galay si lamida degmooyinka kale, waxaana ka dhacay dagaalla sokeeye. Sanadii 2006-dii waxa ay ka mid noqotay Ceelbuur degmooyinkii sida weyn u soo dhoweeyey midowgii maxkamadaha Islaamiga Soomaaliya oo ahaa hanaan islaami ah, islamarkaasina mar qora ku faafay gobolada dhaca bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Burburkii maxkamadaha kadibna waxaa awood ballaaran ku yeeshay ururka Al-Shabaab. Ceelbuur waxaa wakhti gacanta ku dhigay ciidamo ka tirsanaa dowladda Itoobiya iyo sidoo kale ciidamo ka socday ururkii Ahlusunna Waljamaaca oo fadhigiisu ahaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolada dhexe Soomaaliya. Waxaana xilligaasi wakhti kooban oo Ceelbuur labada ciidanba ay ku sugnaayeen kadib ay isaga soo baxeen, waxaana dib mar kale u qabsaday Ceelbuur oo xilligana maamula ciidamada dowladda Itoobiya iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka una dhalatay degmada Ceelbuur. Ceelbuur waxaa booqasho ku tegay madaxweynaha dowladda hadda jirta ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona Ceelbuur ay ka barakaceen wakhtigii ciidamada Itoobiya ay qabsadeen dadkii ku noolaa, waxaana haatan mid mid ugu soo laabanaya bulshadii Ceelbuur. Marka aad maqasho magaca degmada Ceelbuur, waxaa kugu soo dhacaya heesta uu ku luuqeeyo fanaanka caanka ah Salaad Derbi ee lagu ammaanayo geedka Ceelbuur ku yaale. Waa geed ku yaala bartamaha degmada Ceelbuur, waxaana la sheegaa in geedkaasi aysan jirin meel kale uu ka baxo gobolada Soomaaliya. Ceelbuur sidoo kale waxay caan ku tahay samaynta burjikooyinka iyo sidoo kale cawska laga sameeyo falkada. Burjikooyinka lagu farsameeyo degmada Ceelbuur waxaa loo dhoofiyaa gobolada Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada dariska la ah Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid a wadamada Carabta. Inta aanan la sameynin burjikada lagu farsameeyo Ceelbuur ka hor, waxaa loo soo maraa hawl aad u fara badan, aadna u dhib badan. Waxaa ku yaala Ceelbuur godad aad u waaweyn, kuwaasi oo laga soo bixiyo dhagaxa laga sameeyo burjikada. Waa kan mid ka mid a dadka soo bixiya burjikada dhagaxa laga sameeyo oo sharaxaya habka ay ugu suurta gasho.
Sida gaar uga shaqeeya farsamadan oo ah midda lagu soo saaro waxaa la yidhaahdaa dhagaxa oo godadka looga shaqeeyo. Halka hadda masaar baa la yidhahdaa. Waxaa Kana soofaha biraha lagu afeeyaa la yidhahdaa. Midkaana midka oo meesha dhexda oo riiqan iyo geedku iska qabsada midka looga duleeliyo na kaas baa la yidhahdaa, daabdulaa la yidhahdaa. Ciddii taqaano oo shaqadaha farsamada taqaano way fahmaysaa shaqada.
Aniga horta Cali Axmed la yidhaah. Dhagaxan waxaan bilaabay 1978-dii, 87, 87-dii. Inta ka dambeyda waa qorayay, marna waa gurayay. Marka marxalado badan oo soo maray, mar lacag la'aan yahay, mar asaga la waayo, marba macnaha si siyaa lagu soo maray. Dhagaxa bira lagu guraa, waxaa dhulkan laga soo faagaa oo hadda waad arkay dhulka inta la qodo oo asagii loo tago, marka sabada halkaas loo raacaa oo godadkaas dhaba isu wada dhacsan yihiin. Marka wax uun macnaha ka hor yimaado oo haatan caqabada asaga in la waayo maahan, caqabad male.
Burjukada lagu farsameeyo Ceelbuur, sidii aan horey u sheegnaba, waxaa loo dhoofiyaa wadamo ka baxsan Soomaaliya iyo sidoo kale gobolada Soomaaliya qaarkood. Waa kan mar kale isaga oo sharaxaya meelaha loo dhoofiyo.
Dhagaxa meelo badan loo iibgeeyaa, dowladaha hadda aan dariska nahay iyo macnaha dalka dhexdiisa intaba waa loo gudbiyaa. Annaga waxaa naga qaata gabdho macnaha safarsada dhagaxa. Gabdhahaasu waxay geeyaan dhulkan Puntland, Somaliland, Jabuuti, dhulkan macnaha kililka shanaad ilaa iyo waxay geeyaan Etoobiya. Kuwa xataa waxaa loo qaadaa Cadan iyo dhulkaasoo badday maraan oo waxaa qaata dad Caraba. Marka dalkana waa galaa, wadan dibaddan u baxaa.
Isku soo wada duub oo Ceelbuur ayaan muran ka taagnan in ay tahay degmo eebba ku manaystay kheyraad u gooniya oo aysan la wadaagin gobollo badan oo Soomaaliya ah. Waxaase lagu dhaliilayaa siyaasiyiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda degmadaasi inay ka gaabsadeen horumarinta degmadaasi. Sidoo kalena waxaa dhaliisha la leh maamulada ka jira gobolada dhexe ee Soomaaliya oo aan iyagu iska xil saarin sidii ay horumari lahaayeen degmada taariikhiga qadiimiga, islamarkaasina kheyraad kale ee Ceelbuur.
Waa tahay daawadayaal, taasi waxay ahayd taariikhdii magaalada Ceelbuur. Daawadayaal, intaan u gulagelin wareysiga xildhibaan Nuur Faarax Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waa xildhibaan Nuur Faarax Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka mid ahaa wafdigii xaqiiqraadinta ahaa ee kasoo laabtay Doolow, Beled Xaawo iyo dhinaca xuduudda, oo aan hadhow waxda ka weydiin doono adinka laftirkiina saa u aragtaan oo telefoonada aada soo geli kartaan. Ayaan waxaan jecelnahay fanaanka weyna caanka ah ee Soomaaliyeed Xasan Aadan Samatar ayaa waxa uu ka mid ahaa dadkii kala duwanaa ee kasoo qeyb qaatay ama waktiga dheer la soo qaatay Allaha u naxariistee weriye Axmed Xasan Cowke oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga, Tog Wajalana lagu aasay. Haddaba waxaa markaasi uu ka waramayaa fanaanka Soomaaliyeed Xasan Aadan Samatar, isagoo u tacsiyeynaya isla markaana tilmaamaya waxyaabaha uu ku yaqaanay. Waa kan Xasan Aadan Samatar.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan ka tacsiyeynayaa anigoo ah Xasan Aadan Samatar, saaxiibkay Allah u naxariistay Axmed Xasan Cowke oo ku dhintay Jigjiga ee lagu aasay Tog Wajaale, magaaladu ku dhashay. Waxaan Ilaahan uga baryaynaa qabrigiisa inuu u waasiciyo, dembigiisana uu dhaafo, reerkuu ka tagay carruurtiisana sabar iimaan Ilaahay ka siiyo, ummadda Soomaaliya inta luqadda af Soomaaliya ku hadasho o dhan, may iyo maxaa tiriba. Marka Cowke waa in badan baanu soo wada shaqeynay, Allah u naxariistay. Magacan Baashe Xasan isaga ii bixiyey, Xasan Baashi. Marka hadda waaba naga hooseeya maanta. Waxaa unbaa in la cafiyo, in Ilaah loo baryo.
Bini aadamku qaa kullu nafsin daa'iqatulmawt, waa la wada socdaa. Marka Ilaah baanu baryaynaa in Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, cadaabulqabr Ilahay inuu ka koriyo, waa cadaabulnaar. Waad mahadsantihiin Somali Cable.
Waa tahay daawadayaal, Xasan Aadan Samatar ayuu ahaa oo ka tacsiinayay saaxiibkiisa waktigaa isla soo qaateen ee wariye Axmed Xasan Cawke, Allaha u naxariisto, oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida aad la socotaan, waxaa maalmihii ugu dambeeyey shucuurtooda oo aada u kacday dadka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, taasi oo ku khasabtay baarlamaanka Soomaaliya inuu dood kulul ka yeesho arrintaasi. Waxay taasi soo dedejisay in xildhibaanadu xitaa ka doodaan joogitaanka ciidamada Kenya ay joogaan gudaha waddanka Soomaaliya. Waxaa warbaahinta qaarkeed ay soo bandhigayeen sawirada derbi la sheegay in laga dhisay inta u dhexaysa xuduudda Kenya iyo Soomaaliya, taasoo la sheegay in weliba qayb ka mida xuduudda Soomaaliya ay Kenya soo gashay. Waxaana Kenya laftirkeedu ay ka hadleen aragtidooda ku wajahan sharciga ay ku joogaan waddanka Soomaaliya. Haddaba waxaan waraysi la yeeshay xildhibaan Nuur Faarax Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo ahaa wafdi ballaaran oo ka soo laabtay deegaanka Doolow ee Beled Xaawo oo kuna teedsan xuduudda la sheegay in wax laga dhisay, isagoo markaa ku laabtay magaalada Muqdisho. Waxaana weydiiyey bal marka hore waxyaabihii ay halkaa ku soo arkeen, wuxuuna ku jawaabay.
Xasan, annagu kadib markii ay soo baxeen wararkan sheegahaya in derbi laga dhisaayo xuduudda Soomaaliya iyo Kenya udhexaysa, dhinaca Soomaalida iyo Kenyaanku meeshay xuduudda kuleeyihiin magaalada Balad Xaawo, ayaa baarlamaanku wuxuu go'aansaday in uu wafdi xaqiiqa raadina iyo xukuumadduba inay halkaa u diraan. Shalay baan tagnay halkaas gelinkii dambe, waxaanan tagnay magaalada Doolow baan ka tegnay, kadibna Balad Xaawaan isla markiiba tagnay. Dee waxyaabihii meesha aanu u aadnay baanu soo indhaindheynaynay, kormeerna waan ku soo sameynay, meelihii aanu danaynaynay oo dhanna waan soo marnay. Waxaanan ku soo aragnay in xuduudeena annaga iyo Kenya noo dhexeeya in ay habay birihii calaamada u ahaa xuduudda mid ka mid ah aanu kor istaagnay oo aan la bixinin oo sideedii meesha ugu taalla. Dhinaceedana waxaa ka samaysnaa god la jeexay oo dhinaca Kenya, xuduudda Kenya xigta, una jirta xuduudda birta xuduudda ah ilaa 6 mitir u jirta, dhinaca Kenyana xigta. Godkaas waa aragnay, ma anaan arag bir la bixiyey ama meeshii kuudadkii xuduudda oo loogu talagalay oo la bixiyey isticmaalku sameeyey maanaan arag. Waxaan kaloo aragnay meel marka meeshaas la dhaafo iyadana xuduuddu marto oo cagaf cagaf la mariyey, laakiin aan wax cadayna aanaan u haynin sababta iyo waxa looga dan lahaa aanaan haynin. Ma anaan arag derbi la dhisay, laakiin waxaanu aragnay dhul la jeexay oo loo jeexay sidaan qiyaasayno inuu kolley dhismo uu geli yahay. Dhismana markaa kuma jirin, ama dhagax ha ahaato ama ciid ha ahaato ama wax kalete ha ahaato.
Waayahay, waayahay, xildhibaan, waxaan ku weydiiye.
Waxyaabahaasaan soo aragnay. Marka de waana soo noqonay, wafdigi waa soo noqday marka.
Waayahay xildhibaan, intaadan soo laabashada gaarin waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo derbi laga dhisay meesha. Waxaa tiri ma anaan arag, laakiin waxa meelaha aad ku soo aragteen xadkii Soomaaliya in la soo galay oo Kenya ay doonayso in qayb kamida xadka Soomaaliya ay la leedahay in ay soo gasho, ma kuugu muuqatay?
Intaanu anagu aragnay ma jirin wax calaamada oo muujinahaya haba yaraatee dhinaceena in wax god ah ama derbi ah laga dhisay annaga xuduudeena. Waxaa meesha godku ka jeexnaa, sidaad ogtahay xuduudaha adduunka oo dhan waxaa international ah Markii laba dal xuduud leeyihiin, waxaa jirta soon u dhexeeya oo labada dal midna uusan lahayn oo la yidhaha no man's land. Dhulkaas u dhexeeya annagu ma aanaan wadanin qalabkii, maxaan ku rahdaa, lagu ogaan lahaa inta uu tire, intuu la eg yahay, inta mitiro uu ka kooban yahay. Laakiin haddayna halkaas yaan shakigaas uu kaga jiraa, warbixinahana waa ku jirtay. Laakiin dhinaceena haba yaraatee wax aanu calaamadoo ku aragnay in god laga jeexay, in derbi laga dhisay, ma aanaan arag.
Waayahay, maxaad marka ka qiyaas qaadan kartaan mar haddii aanan qalab iyo waxba haysanin, meeshiina in la jeexay iyo meelo badanna aad tagteen ood ku aragteen meelo cagaf cagaf iyo aad sidaa sheegtay wax uun la marsiiyey, sideed ku cabiri kartaa ama ku tilmaami karaysaan in waxyaabaha ay sameeyeen meesha ka sameeyeen Kenya inay sax tahay in kale, see ku ogaanaysaan?
Waxaa lagu ogaanayaa waxay u baahan yihiin farsamo dad, maxaan ku rahdaa, technical ah oo arrintan, maxaan ku rahdaa, baaris ku sameeya. Annaga waxaa nala socday niman aqoon u leh xagga xuduudaha iyo maababka. Waanu wadanay, waana noogu jirtaa hadda inaan assessment ku samayno ama aanu dib eegis ku samayno waxyaabahaan soo aragnay iyo maababka iyo qoraalada. Haddii intaas nagu filaan weydana, kolley waxaa loo baahan doonaa dad farsamo yaqaana oo hawshatan, maxaan ku idhahdaa, xuduudaha iyo cabirada aqoon u leh in aanu la kaashano. Mana ahan arrin sahlan oo anagu hadda aanu oran karno berrita iyo saa dambay dhamaanaysaa. Laakiin concernka weyn oo noqonay oo ahaa in calaamadihii u dhexeeyey labada dal ee lagu aqoonsanahayey in laga saaray meesha oo la tirtiray ayaanu rabnay annagu bal inaan horta ogaano. Taasna hadda nooma muuqato, maxaan ku idhahdaa, inay jirtay nooma muuqato.
Okay, mar haddii aad ka mid ahayd wafdigii xaqiiqa raadinta ahaa, Xildhibaan Nuur, dadka Soomaaliyeed waad ogeed say u kaceen, abwaanadii, dhallinyaradii, xildhibaanadii baarlamaanka laftirkiini. Marka dadka Soomaaliyeed ee ka warsugayey guddigiina xaqiiqa raadinta ah, maxaad u sheegaysaa caaw?
Waxaan u sheegahayaa horta dadka Soomaaliyeed aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Runtiina waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed wuxuu muujiyey niyadsamidiisa iyo wanaagiisa iyo siduu diyaar ugu yahay inuu dhulkiisa difaacdo iyo xuduudihiisa, cir iyo dhul iyo bad intaba. Midda labaad waxaa weeye annagu dawlad baan nahay. Markii wax dhacaan waxaa weeye inaanu baaris aadno, inaan xaqiiqada kor istaagno, inaan waxyaabaha loo baahan yahay oo dhan xaqiijino. Markaas kabacdina inaanu soo saarno wixii naga maqan, wixii aan haddaan wax naga maqnayna aanu sheegno, shacabkanaga aanu u sheegno, nidhaahno waxaasu saas bay u dhaceen. Anigu hadda waxaan kuu sheegayaa oo shacabka ummadda Soomaaliyeedna u sheegaya waxaa weeye annagu waanu soo aragnay, riboor baan ka diyaarin doonaa, riboorkaas baanu la kaashan doonaa, maxaan ku idhahdaa, macluumaadka aanu helnay iyo macluumaadkaan horey u haynay. Markaanu isku darno oo riboor ka soo saarno ayaanu caddayn doonaa in wax naga maqan yihiin iyo inaan wax naga maqnayn. Laakiin hadda waxyaabaha aan soo aragnay waxa weeye waa hordhicii xaqiiqa raadinta weeye. Baarisna waa loogu daraya, waa lagu celinaya, riboorna waa laga soo saari doonaa insha Allah.
Waayahay xildhibaane.
Taas baan shacabka u sheegaya inay ogaadaan.
Waayahay xildhibaane, laakiin sababaha keenay in qayladhaan iyo dadku kacaan waxay ahayd in dadka xuduudaha ku nool ee Soomaalida ee Beled Xaawo iyo meelo badan in qayladhaantu ay ka timid, dad badanna ay waxyaabo badan soo sheegeen. Marka haddiiba arrintu saan tahay, maxaad u malaynaysaa in arrinta noocaan ah maxaa Soomaalida inay hal mar kacaan ku dhaliyey?
Waxaa ku dhaliyey waxaa weeye haddii dhulkii annaga noo dhexeeyey iyo meeshii xuduudda maraysay ciidama yimaadeen, dhismayaal dhulkii la jeexay, in dhismo loo soo wada la ogaaday, waxa weeye waa shaki baa ka dhalan kara xadgudubka xuduudeena, shaki weyn baa ka dhalan kara. Annagana waa qabnay ka baarlamaan ahaan iyo ka dawlad ahaanba waa qabnay shakigaas iyo inay nalagu soo xadgudbayo. Midda labaad waxaa weeye annagu ma rabno inaan cidna ku xadgudubno, laakiin haddaanu aragno dhaqdhaqaaq aan dawladdu ka qayb qaadanin oo nagala tashanin, Haddee waxaa qasaba inaan, maxaan ku rahdaa, anaguna ka jawaabno. Si aad og tahay, haddii laba dal xuduudu ka dhaxayso ama ay qola rabto inay wax kusoo kordhiso ama wax ka dhigto, waa inay qolada kale ay u sheegtaa, waa in labada dowladood ay ka wada hadlaan, waa in dad guddiyaal isku dhafo ay meesha joogaan. Annagoon joogin, guddiyaal isku dhafa la samaynin, aan ka warqabinin, ayay dhulkii jeexid iyo waxay ku bilaabeen iyo maxaan ku rahdaa u diyaargarow dhismo. Annagu hadda dhismihii maanaa soo aragay ee qaab u diyaargarow ah. Taas baa waxaa keentay inay shacabku kacaan, wayna ku mahadsan yihiin shacabku inay conseenkooda iyo shakigooda muujiyaan. Taas baana xukuumaddu ay u aaday meesha inay dawladdu baan leeyahay inay xaqiiqa raadin ay u aado oo meesha soo aragto waxa meesha ka jira, waana taasa nagu dhalisay inaan tagno. Haddana indhahanagana waxbaan kusoo aragnay, dukumentigii iyo maxaan ku idhahdaa maadabkii loo baahnaana waan la kaashan doonaa riboorkeena haddii Alla.
Waayahay xildhibaan, waxaan kaloo ku weydiin lahaa, dowladda Kenya waxaa ka muuqataa sida la sheegayo ama in waxya baarlamaanka Soomaaliya wixi uu go-aamiyo in aanay aqbalaynin, sida dowladda Kenya ay sheegtay haddii la yidhaah ciidamadeedu ha ka baxaan inaanay ka baxaynin oo sharci Midowga Africa inay ku joogaan. Marka ma u malaynaysaa in Kenya ugu guddigan xaqiiqa raadinta iyo dowladda iyo baarlamaanku waxyaabahan ay doonayaan inay ayaga laftirkooda iskaashi idin kala samayn karaan oo si markaasi uga baxo meesha muranka taagan?
Annagu dowladda Kenya waa dowladaan darisnahay, waa dowlad, maxaan ku rahdaa, ciidamadooda ay ka qayb ka yihiin ciidamada AMISOM. Wixii ama ay ku baxayaan ama haddana waxay ku joogaan heshiis AMISOM ah. Wixii ay ku baxayaan waa wax laga wada hadli karo, laakiin marka laga hadlahayo, maxaan ku idhahdaa, arrimahan ama xuduudaha ama wixii kaleoo la xiriira marka laga wada hadlayo, annagu marti ugama ihin cidna. Haddaanu nahay dowladda Soomaaliyeed, xuduudeena iyo dalkeena iyo qarannimadeena iyo jiritaankeena iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed cidna marti ugama nihin. Inay iyadu marka ay aanu isu wada hadal waxayna ku dhamaysano waa wax aada iyo aada u fiican, annaguna waa soo dhaweyneynaa. Laakiin ciidamadooda iyo joogitaanka ciidankooda waa ciidan ka tirsan AMISOM. Dowladduna hadday u aragto inay, maxaan ku idhahdaa, ay u aragto inaan loo baahnayn, xilligii la gaaray inaan loo baahnayn, go-aan bay ka gaari kartaa baarlamaanka iyo xukuumadda labaduba.
Waayahay, aad baad aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan. Waa tahay daawadayaal, wafdigaasi waxa ay isugu jireen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha wasiirada oo horkacaya wasiirka gaashaandhigga iyo wasiir ku-xigeenno. Waxaa ka mid ahaa xubno ka socday guddiga farsamada, waxaa kaloo ka mid ahaa xubno markaa iyaguna ka socday guddiga xuduudaha. Dhammaantood sida muuqata waxa ay tageen dhinaca Doolow, dhinaca Beled Xaawo. Haddaba Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dhinaca iyo Beled Xaawo iyo Doolow, haddii ay caawana daawanayaan inayna soo wacaan muhiimay u tahay. Dadka goobjooga ka ah ee khadka teleefonka ayaanu idin siinaynaa insha Allahu tacaala si ay bal u sheegaan, maadaama wafdigani warbixin ay soo saareen ay ku sheegeen inaanay jirin wax derbi oo la dhisay, wax maaragtay xuduudda Soomaaliya lagu soo xadgudbay aanay jirin, marka laga reebo meelo baaldoosaro macnaha la mariyey, godad laga qoday meesha, waxyaabahaas inay kusoo arkeen. Haddaba maadaama dadka shucuurtiisu ay kaceen, maxaa dadka kiciya haddaanayba jirin sida wafdiga xaqiiqa raadinta uu sheegayo wax xadguduba oo dowladda Kenya ay kuga soo xadgudubtay gudaha Soomaaliya ama wax derbi oo ka dhistay haddaanay jirin, maxaa keeni kara? Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Xasan.
Waa walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Waa Xuseen Aadana, Balaxa u joogo.
Haye, waxaad nooga warantaa marka adigoo aada u mahadsan, bal waa dhegaysanaysa waraysiga, maxaa kaaga baxay xuduudda iyo wixii la sheegayey mar haddii wafdi xaqiiqareyntu ay leeyihiin? Waa tahay, aad buu umahadsan yahay, waana soo waca, laakiin khadka ayaa ka go-ay. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala.
Dadku iyagoo markaa soo wici kara, ra'yigooda ka dhiiban kara, haddiiba aanay jirin wax xadguduba oo Kenya ay ku. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Halo.
Ha, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, ii waran Xasan.
Waa fiicannahay walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Walaal, waxa la Maxamed Cabdi baa la yidhaha, waddanka Jarmalka inta ka soo wacaya.
Haye Maxamed Cabdi, kolleba waa daawanaysay waraysiga wasiirka. Marka meesha ma ka baxday mar haddii wafdiga xaqiiqaraadinta ay leeyihiin waxaad gudub oo dhinaca Soomaaliya lagu soo aada ma jiraan, tuhunkii badnaa ee la qabay meesha waa ka baxayaa misleeda?
Walaal maye, anigu waxaan u arkaa maxay ahayd horta qofku dadka meesha degan yaga xaqiiqda dhabtaa og, ma fahantay?
Waa gartay.
Marka maxay ahayd nimankan xildhibaanada sheeganaya, dee shalayto in dawladdu ay ka hadasho ayaa laisku ogaayo, dawladdaa laga warsugaya, laakiin guddi hoosaad la diray iyo waxaa laiskuma ogeen.
Waa gartay.
Imikana siday u hadlayaan dee niman la qaboojiyo qabo niman qabo si qabow u hadlaya buu ninkan u eegyahay.
Haye.
Maxay ahayd kolley wallahi anigu dareenkaygana haddaan ka warramo, anigu dee nin heer Burcaa baan ahay, haddana waxaan arkaa xaqiiqda dhabta ah ee meesha ka muuqata.
Haye.
Waayo maxay ahayd Kenya markii hore Soomaaliya waxay ku haysatay xagga badday ku haysatay.
Haye.
Imikana waxay keentay arrin xagga dhulka ah.
Haye.
Marka sida meesha ka muuqata waa in si ay baddiina u hesho, intii baddaadna ay u hesho, inay dhulkiiyo isku beegto badda weeyaan arrinkeedu.
Waa tahay, laakiin wafdigan oo dhan wafdigan saaxib, wafdigan oo dhan
Marka walaal walaal waxa kale marka walaal waxaan kuu sheegayaa iminka xuduudda Etoobiya waxay martaa Wajaale.
Haye.
Nin Burco jooga ama heer Burcaa ma oga xuduudda Etoobiya, kama warrami karo marka Wajaale kama warrami karo haddii la isku qabsado.
Haye.
Laakiin ninka jooga ee ku dhashay ee weligii deganaa ee ogaa Siyaad Barre xuduuddu siday ahayd ogaa ayuunbaa ka warrami karaa.
Haye.
Marka anigu waxaan kusoo gabagabeynaya walaal, arrinkaas waa arrin cad oo Kenya go-aan ay gaadhay weeyaan. Maxay tahay waxaasoo dhanna waxay u samaynaysaa bad iyo waxaas inay bad iyo beriga isku beegto, waayo markii baddii dhibaata ka timi ee baddii buuqeedii batay bay waxay samaysay xagga dhulka inay iskaga beegto.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, wafdi ballaaran ayaa dowladda Soomaaliya baarlamaanku uu diray, xildhibaano ayaa ku jiray, wasiirka gaashaandhigga ayaa ku jiray, guddiga maaragtay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha ayaa ku jiray, guddi farsamo. Marka waraysiga haddaad daawatay, ma waxaad is leedahay weli waxbaa ka dhiman? Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haa walaal, Xuseen Maxamed, Xuseen Maxamed walaal, Jarmalka.
Haye, hore u gal barnaamijka.
Walaal maasha Allah, horta waxaa nasiib darraa maanta dowladda Soomaaliya inay xuduudaheedii ay ilaashan weyeen.
Haye.
Marka walaal de waxa weeyaan mataqaana de dhulkuna waa dhul cabiran oo mataqaana de dowladda Soomaaliya ilaa mataqaana waa dowlad soo jirtay oo caan oo la wada yaqaan, xuduuduhuna waa xuduudo mataqaana la wada garanayo.
Waa tahay, telefishinkaad daawanaysaa hadda, telefishinka ayaad dhegeysanaysaa. Aad baan uga xumahay annaga inaad qofkana soo wacaya waa inuuna telefishinka dhegeysanin oo uuna codkiisa siduu u socdo uusan eegin, maxaa yeelay waxaa ka soo baxaya space dheer oo ayaa ka soo baxaya halkaasi. Halo, assalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Waa Hodan bale, Jarmalkan kaa soo wacaya, hargabna wuu yahay.
Jarmalka caawa dadku waxaad u malaysaa inay aada u soo wactamayaan. Haye, waad arkaysaa wasiiro, magacaaga adoo noogu bilaabi doono, wasiiro, xildhibaano, guddi xaqiiqa raadina, wax walba ayaa meesha tegey, waxayna soo saareen inaanay jirin waxadguduba oo ay soo arkeen oo calaamadihii lagu yaqaanay ee ka soo baxsan. Dadka Soomaaliyeedna waad ogtahay shucuurtooda waa kacday meel walba ay joogaan oo caalamkana waa ay kacday. Marka maxaad u malaynaysaa in qaylo dhaantaas kicisay wafdiga xaqiiqa raadintana uu maanta leeyahay wixii aan soo aragnay wax ka bedelan baan ku aragnay waxaan qabnay?
Walaalo, dee anagu meesha war uma hayno wax ka jira, laakiin dadku waxa ay arkeen kiciye unbay arkeen, iskamay kicin dadka Soomaalidu.
Haye.
Sabab baa meesha ku jirta ay u kaceen.
Haye.
Marka dadka Soomaalidana anigu dadka Soomaalida la hadlaya, xildhibaanadan iyo dadkan lagu shaqaysanaya anigu warkooda ma rabo.
Haye.
Marka dadka Soomaalidu gumaysigii cadaawa way iska kiciyeen iyagoon aqoon-yahan lahayn, cilmi lahayn, maxay tay hub haysanin ayay iska kiciyeen. Markaasay kii caddaa isaga kiciyeen bay kamadowna isaga kicin karaan hadday doonayaan weeye.
Waayahay.
Inta iyagu laysku mashquuliyey ayaa dhinac walba sidii maxay tahay sidii bahalka sidaa looga guranaya, gees walba laga soo galay. Iyagiina waxa la isugu mashquuliyey oday iyo habar iyo qolo iyo qabiil iyobaa la isugu mashquuliyey.
Marka adigu ma waxaad leedahay marka adigoo raalli Adigoo raalli ama
Marka iyagu waa inay isdifaacaan hadda way. Nin waliba hadda kooda yar iyo kooda wey way garanayaan sida xabadda loo wada rido, expert bay ku wada yihiin inay iska celiyaan weeye Kenya iyo Itoobiyaba.
Waayahay, hal mar aan kula hadlo. Ma haddee haddii dadku iska kacaan oo xabad iska ridaan ama dagaalamaan iyadoon meeshii waxba ka jirin, waan ognahay muran badeed inuu socdo, maxkamad hay ay ku socoto, laakiin walaal, haddiiba wafdi aada tiro intaa la-eg ay tageen oo ay yidhaahdeen war waxa la sheegayo iyo waxaan soo aragna waa kala duwan yihiin, miyaysan ahayn in lagu qanco? Miyaysan ahayn?
Walaal Axmed Cadow, waa caqligu inuu shaqeeyo weeye. Kenya sababtay derbiga u dhisanaysaa maxay tahay? Dadka iyada wax ku qarqarxinaya waa dadkeedii, waa Kenyaan wadankeeda u dhashay, maaha qof intuu Soomaaliya uga yimi halkaa waxba kuma sameeyo. Sababta derbi inay dhista ku kaliftay maxay tahay haddaana iyadu ujeedo lahayn?
Derbi lama sheegin dhisan, derbi la dhisay lama sheegin, godad la qoday unbaa la sheegay.
Baryahan oo dhan ba way socday inay lahayd gidaar baan meesha ka dhisayaa sidii Falastiin oo kale lagu xanibayo Soomaalida.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, waxaad daawateen sidaad la socotaan xildhibaankii Soomaaliyeed wafdigii xayaqaraynta ku jiray Nuur Faarax Jaamac iyo bayaan ay soo saareen oo qoraalana waan aragnay. Marka Soomaaliduna waa kacda runtii oo qayladhaan baa kacday. Qof kastoo Soomaaliya waxa uu yidhi dhulkeenna baa lagu soo xadgudbay, waa maaragtay Kenya runtii si adag baa loola hadlay. Haddana wafdigii tegey waxa uu yidhi war derbina meeshii kuma anaan arag, calaamado Soomaaliya in lagu soo xadgudbana ma anaan arag. Marka see kula tahay? Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga?
Waa laga horgala. Halo.
Walaal, magacaaga ee meeshaa naga soo wacayso walaal?
Halo.
Waayahay, waa telefishinkiina waa daawanaysaa, waa macnaha iskuma keeni kartid. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waa tahay, codadkaas waan ismaqli weyne. Halo, asalaamu calaykum. Halo, codadka meel fog ayay naga soo wacayaan saan qiyaasayo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaagii halkaa naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacaya Hargeysa.
Belgium miyaa tiri?
Ya.
Xaggee naga soo wacaysaa walaal?
Waxaan kaa soo wacaya Hargeysa, aan kaa qaada.
Waayahay walaal, si fiican kuma fahmayo. Marka aad baad umahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Dadku waxaa si fiican ula hadlaan waayo. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waaya, khadkaas khad dibadeed uu ahaa oo meel fog naga soo wacayay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal, magacaygu waa Mustafa, waxaan ka soo wacayaa Germany. Jarmalka caawa kolley kugu badnaa baan umalaynaya.
Ha, maasha Allah, Jarmalku caawa waa nagu badan yahay. Bal hadda hore u gal, magacaaga adoo nagu bilaabaya, hore u gal.
Magacaygu waa Mustafe. Waxaan ka odhan lahaa kolley arrinkan maanta laga hadlayo fikir Dadkii soo hadlay ka yara duwan baan qabaa.
Sax.
Runtii Kenya waa dal aynu derisnahay. Ummadda Soomaaliyeedna dhulkani wuu ka ballaadhan yahay.
Haye.
Marka haddii ummadda Soomaaliyeed 10 iyo 12 milyan iyo waxbaa lagu qiyaasaa, 800 oo mayl bay haystaan oo bada.
Haye.
Marka maadaamaynu ku heshiin weynay in Itoobiyana in yar loo kordhiyo, Soomaaliya Kenyana halkaa ay taagan yihiin in yar laga soo yaro durko, malaha way qurux badnaan lahayd baan leeyahay, waayo dadkan 73 milyan baa xaggan inaga xiga, xaggan kalena 50 milyan baa inaga xiga.
Haye.
Marka inta soo hadhay inaynu dabadeetana ku heshiino, malaha saasaa yar qurux badnaan lahayd baan caawa anigu aan leeyahay.
Macnaha in loo tanasulo Kenya iyo Etoobiya miyaad leedahay, dhulalka dhulka looga tanasulo?
Inta haa, waayo dhulku wuu inagu batay. Haddaynu dhul yaroo inagu filan haysano waynu heshiin lahayn baan umalaynaya.
Marka dagaalku dhulka ballaarana keena miyaad leedahay?
De waayo Kenya imika qaybtaa way goosanayso, waxaa la leeyahay ninka madaxweynaha ka ah wuxuu ku dhashay waa nin Kenyatia, xaggan kale ee Somaliland iyo dhulkana niman badan oo madaxa oo maanta musharaxiin waxay ku dhasheen Ethiopia. Marka haddii in yar in yar loo googooyo inta soo hadhay baynu ku heshiin lahayn, waayo bad ma haystaan Ethiopia iyo Kenya lafteedu way ku yar tahay badda, waana dadkuna aad bay u fara badan yihiin. Marka ayaan waxba lagu mashquulin, Soomaalidu inta yaree soo hadhay ha ku heshiiyaan.
Waaya. Waayahay, waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, waa ra'yigaaga insha Allahu tacaala. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Jaac Nuur, ma garatay?
Walaal, magacaagii halkaa naga soo wacayso?
Halkan kaa soo wacayaana waa Burco, ma garatay?
Haye Burco, hore u gal barnaamijka, magacaaga ku bilow.
Waan galay walaal, anigu fikirka wiilkaa ma qabo, ma garatay?
Haye.
Badda iyobaa laisku beegayaa sidaa uu qoladii iga horreysayba sheegtay, inantuba ay ka hadlaysay.
Sax.
Iyo banaanka ee hadeerta ayaa la isku beegayaa. Xuduudda Jabuuti iyo ta Itoobiyaba labada kaabadood ee inta udhaxaysa waa ilaa 3 ilaa 1000 mitir baa udhaxeeya laba kaabadood oo kasta. Waxa udhaxeeya ta Etoobiya iyo ta Soomaaliya, waxa udhaxeeya laba kaabadood, waxa udhaxeeya 1000 mitir.
Haye. Sax.
Sidaas sideeda uunbay taasuna tahay baan u filayaa oo dee 1000 mitir baa sida uu ninka baarlamaanka sheegayna wuxuu 6 mitir bay kaabadeena xaggaa ka xigtaa buu yidhi.
War.
Meesha haddii alla ka dhigayo la dhigay, haddii alla ka dhigayo la qoday, 6 mitir bay ka xigtaa buu yidhi dheegaa.
Haye.
Marka dhul Soomaaliyeed oo 1000-kaa mitir ee labada kaabadood u dhaxeeya ayaa maqan, saaxiibow.
Haye.
500, 400 iyo 400 iyo waxaan leeyahay 400 iyo 6 iyo 94 mitir baa maqan oo dhul Soomaaliyeeda ayaa maqan. Dabadeedna marka sidaa loo eego badda waxay kaga beegmaysaa 100-ka kilomitr ay doonayaan bay kaga beegmaysaa. Marka waxa weeye nimayo, waxa weeye muhiimadda waxa weeye dhulka marka rag wixii ka dhexeeya waa la isugu yimaadaaye, lama yidhaahdo. Waan arkaa anigu hadda TV-ga waan arkaa halka qodan xaggaa kaabada waxa ka xiga ay ka taagan yihiin, xagga ay ka taagan yihiin waxa ka xiga 400 iyo 6 iyo 94 mitir oo Soomaali leedahay baa ka xiga. Marka waxa weeye taa lasoo xaadhayna taasay la socotaa. Waxaan leeyahay dadka degan ha ka hadlaan arrinkan, ha ka kacaan, haddii alla ka dhiga adduunyadu ha isugu keen timaado. Maanta haddii lug la soo geliyo, berrina adimado kale baa lasoo gelinayaa, inkastoo anagu aanu de maanta
Waaya, laakiin xildhibaanku waxa uu sheegay ma waxay kugu muuqataa wax aan sax ahayn, ama guddigan xaqiiqa raadinta waxa ay sheegayaan wax aan sax ahayn may kugu muuqataa?
May, waxa weeye horta marka hore aqoon-yahanka waan ku kalsoonahay, bana oranayo haddii alla ka dhigayo anigu ku aflagaadoon maayo madax qaran oo Soomaaliyeed ku aflagaadoon maayo. Anigu nin reer Somaliland aan ahay.
Sax.
Waxa aan kuu tilmaamay in labada kaabadood ee dal kasta u dhaxeeya 1000 mitir oo labada dal ka dhaxeeya oo 500 boqol oo leedahay.
Haye.
Sida xildhibaanku sheegay, 6 mitir ayaa xagga Kenya kaabadeena ka xigtaa buu yidhi.
Haye.
Marka halkaa waxaa naga xiga 494 mitir oo Soomaaliyeed ayaa xagga Kenya markaa xiga.
Waa oo kunkii mitir.
Waxa weeye labada kaabadood 1000 mitir baa udhexeeya. Haddaanay sidaa ahayn, xuduud kasta adigu soo eega, Axmed Cadow.
Waaya, marka kunkii mitir marka waxaad leedahay 1000-ka mitir waxaad leedahay 6 mitir keliya ayaad moodaa inaan ka haysano, inta kale xagga Kenya aaday.
494 mitir baa xagga Kenya jira. Inta lagu beegayaana marka bed ahaan dhulka mitirka wuu ka kacaa, marka badda loo eego 1000 mitir way ka badan, waxaan leeyahay 1000 kilomitir way ka 100 kilomitir way ka badanaysaa dhulka maqanaanaya marka. Waana sidii ay u jaan waa jaanis ay ka samaysteen ka heleen meesha wey.
Waaya, aad ba Waaya, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kolleba way daawanayaan xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya aqoonyahankaasi oo jooga Burco sida uu u dhigay, oo ama dad badan inaysan ogeynaaba laga yaabaaba in 1000 mitir u dhexayso 500 ilaa 500, oo markaas sida uu sheegay xildhibaankuna waa run, 6 mitir ayuu sheegay. Laakiin kolleba waraysyada dambe ayaan barnaamijyo badan oo ka samayn doono ayaan rajeynaynaa bal inaan ku soo bandhigno insha Allahu tacaala, walow dadka degan Beled Xaawo ay cabashadan markii horeba bilaabeen oo ay sheegeen, dad badan oo lala hadlana ay yidhaahdeen waa qayb ka mida dhinaca Soomaaliya waxa maantay wax laga qodayo, inkastoo uu sheegay inaanu derbi ku arkay. Khadka xiga ayaan eegeynaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacaysid?
Calaykum asalaam.
Magacaaga halkaa naga soo wacaysid?
Sacuudi Carabiya, Axmed Sheekh Cabdiraxmaan alagaa, Sacuudi Carabiya, Jiddan kaa soo qaya.
Haye, hore u gal barnaamijka.
Barnaamijka waan galay. Barnaamijka waxa weeyaan waa in la weydiiyo dadka deegaanka degan, in la weydiiyo taa. Laakiin waxaan ku daraya, madaxweynaha Soomaaliya muxuu uga hadli lahayaa arrinta xuduudda ama Kenya wuxuu uga sheegi layahay? Ra'iisul wasaaraha Etoobiya Soomaaliyana isagoo jooga Kenya ay Kenyana kusoo xadgudubtay buuna ka hadlin arrinta xuduudada. Marka waxaan u arkayaa dhulkan dhul ay iibsadeen iyagu, dawladda Soomaaliya ay iibsatay baan u wax laiga weydiiyo.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Daawadayaal, barnaamijku waa barnaamijkiinii, waa maantay Somali Cable. Waxaynu ka hadlaynaa sida loo arko waraysiga aan la yeelanay xildhibaanka Baarlamaanka Soomaaliya oo ka mid ah wafdii xaqiiqa raadinta ahaa oo sheegay in aanay ku soo arkin wax calaamada muujinaya in Kenya ay ku soo xadgudubtay dhulka Soomaaliya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Halo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Waa Cabdi oo joogo magaalada Bolton, dalkan UK.
Wallaahi nin si fiican uma hadlaysid, markii waa kaa gudbaynaa insha Allahu tacaala. Khadka xiga ayaan eegi doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum
Wacalaykum asalaam.
waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Magacayga Xaliima la London.
Magaca?
Xaliima.
Xalima, haye, xaggee joogtaa?
London.
Okay, haye, barnaamijka hore u gal, Xalimo.
Aniga waxay ila tahay horta markay xildhibaanada tagayeen in ay wataan dad oo qubuuro ah.
Haye.
Oo markii intayna teginay waxaa la fiiriyo wax cad ay meesha la tagaan. Ninkan wuxuu leeyahay 6 mitir inoo jira xuduudka.
Haye.
Marka xuduud in la garso waayo, qofka inuu iska taga ma aha, inuu meesha iska tago oo iska qiyaaso. Wuxuu dhahay dad ma wadanin, qabuuro ma wadanin oo wax cad ma haysanin, waa la cabiri doonaa, waa la cabiri doonaa. Hadde wax maahan ila tahay.
Waa tahay. Marka waxaad leedahay dad khubaro ah oo muhiima in la diro ayay ahayd oo qiimeyn ku sameeya goobta, soo ma ahan?
Haa, dad oo aqoon-yahan aan in la wato ahayd.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegeynaa, daawadayaal. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakatuh. Xasan.
Walaal, teleefonka
Waa walaal, Somaliland baan joogaa, Berbera, ma garatay?
walaal, teleefonka kaa xun, marka codkaaga aad ma loo maqlayo.
Dee waa caadi, waxa socod marka ugu horeysa horta waxaan u arkaa in Kenya marka ugu horeysa dhul badan ka maqnaa oo waqtigii gobolka Kismaayo ka maqnay, ma garanaysaa?
Walaal, codkaaga ma fahmi karo walaal, raalli ahow, codkaaga ma fahmi karno.
Oo aanay ka sanqin weli.
Dadku waa inay fahmaan codkaaga insha Allahu tacaala. Halow, khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Halow, asalaamu calaykum. Halow, asalaamu calaykum.
Halo. Halo.
Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halkaa magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la yidhahdaa Cumar.
Telefishinka iska gaabi hadda, telefishinka iska gaabi, raalli noqo, telefishinka iska gaabi. Halow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Haw, meel maqashaa?
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Waa Cabdi oo magaalada Manchester jooga walaal.
Haye Cabdi, hore u gal barnaamijka.
Wallaahi niyahow, barnaamijkan dhulkan Soomaaliya iyo Kenya isku haysato marar badan meel walba waan ka dhegeystaa, ma fahamtay?
Haye.
Halo, ma imaqashaa?
Haa.
Marka walaalow, waxaan dhihi lahaa Soomaalida iyadaa isku tashan wayse, waxaa la arkay inay dayacan yihiin. Marka dhulka inay iska siiyaanba Kenya u fiicneed, sababto ah waa dhisan layihiin, dad walba waa ku soo horar buu ku noqday, ma fahamtay?
Waad mahadsan tahay saaxiib, insha Allahu tacaala ra'yigaaga waa qiimeyneynaa. Halo, assalaamu calaykum. Khadka xiga ayaan eegeynaa. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Xasanow.
Magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Walaal, waxaan joogaa waddanka Germany baan joogaa, Germany.
Haye, hore u gal barnaamijkii walaal.
Warniyahow, anugu dadka imika soo hadlayay fikirkooda waxaan qabaa fikir ka yara duwan, ma garata?
Haye.
Marka waxa weeyaan de Kenya horta deyn bay u sheeganaysaa Soomaaliya, soo ma ogid?
Haye.
Waxay leedahay dad baa naga dhintay, intaasoo ciidana nagaga dhintay, intaasoo dhaqaalaa nagaga baxay. Marka deynta ay sheeganaysa wadahadal bay u baahan tahay in lala xaaladee.
Maxaa lagala xaalayaa? Dhulka in la siiyo miyaa dhulka Soomaalida ay leedahay in la siiyo miyaa lagala xaalayaa?
Marka waxaad moodaa waxaad moodaa inay ka faa'iidaysanayso ay jiljileeca Soomaaliya dee imika ay ka faa'iidaysanayso, is leedahay dhulbalaarsi ka dayo.
Haye.
De markaa waxay u baahan tahay in si adag loola xidhiidho, lala hadlo beesha caalamkana loo sheego, la yidhaahdo shir lala yeesho, la yidhaahdo dee wadahadal lagu xaliyo wixii, ee maaha in kolba meelun laga hadhadlo unoo kolba qof un u yara tago un maaha. Waxa weeyaan si dowlad ahaan face to face loola xidhiidho ayaan anu odhan lahaa, ra'yigaygu waa kaas.
Laakiin ra'yigaaga ka sokow, Kenya iyo Soomaaliya hadda dacwad baa u dhexaysa oo waxoodu ilaa maxkamadda Hague ay gaartay oo dhinaca xuduudda badda Soomaaliya, murankooduna waa ballaana yahay oo muran Kenya ay leedahay waxaan rabnaa in amicable agreement wax la yidhaahdo, heshiis saaxiibtinimo in wax lagu dhameeyaan rabnaa ay leeyihiin. Laakiin dowlad iyo qofna ma dhulka Soomaaliya haddii lagu soo xadgudbo qofna kuma bixi karto baylaha dhulka Soomaalida. Marka say Soomaalida u kacdana waa aragtaa. Aad baan kuu salaamayaa 100%. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal, waxaan ka soo haya waa Shafiil weeye, waa UK weeye.
Haye, hore u gal barnaamijka, magacaaga ku bilow.
Faarax, Xaaji Faarax baa lay, Xaaji Faarax.
Haye Xaaji Faarax, hore u gal barnaamijka.
Waan gartay, ma Xasan ba?
Ha, waa kula hadlayaa toos, ha, telefishinka waa haye.
Waa Xasanow, ee dalkani ilaa 60kii buu jiray. Dacadka buuraxa waa degani, marra kamay hadlin hore. Waxa weeye iminka wax cad bay arkeen, waayo intaa aynu jiray Soomaalida buuraxa waa maxadku kamay hadlin arrintan. Marka waa arrin cusub oo soo kordhay. Waxaan anigu hubaa inay Kenya doonayso inay ka faa'iisto dalkeena oo ay badda iyo dhulkaba ay ka faa'iisto. Marka waxa weeye haddii aanay taasi jirin, Soomaalida halkaa deganin kamay hadashan. Walaal, waa mahadsanta walaal.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastood naga daawanaysaan. Barnaamijkii intaa ayaynu kusoo gunaanadaynaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan wariyaasha kala duwan ee telefishinka Somali Cable igala qayb qaatay barnaamijka. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa Xildhibaan Nuur Faarax Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, kana mid ahaa wafdigii xaqiiqa raadinta ahaa ee isugu jiray wasiirada, xubnaha baarlamaanka, guddiga xuduudaha iyo dhammaan qaybihii kale oo markaasi tegay magaalada Beled Xaawo, Doolow, soo qiimeeyey, soo indheindheeyey dhulka halkaas, sawiro badanna looga soo qaaday. Ayaa runtii aan aada ugu mahad celinaya, isagoo soo laabtay inuu waraysigaas naga aqbalo, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinaya farsamo yaqaan Maxamed Yare iyo Cabdisamed. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa Xasan Cadde, soo saaraha barnaamijka, oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa laga.